Gaadiidleyda u safra gobollada dalka ee ka baxa gobolka Banaadir ayaa si adag uga hadlay lacago ay ku sheegeen in ay ka qaadaan shakhsiyaad shacab ah oo huwan shaati dowladeed sida ay sheegeen. Kulan ay isugu yimaadeen magaalada Muqdisho ayay tilmaameen in aysan aqbali doonin intan kadib in ay sii baadaan shakhsiyaad shacab ah oo ay sheegeen in ay la safan yihiin rag xiran shaatiga dowladda oo lacago aan sharci ahayn ka qaada. Gaadiidleyda ayaa sheegay in ay dhibaatooyin badan ay qabaan oo u baahan in lasoo fargeliyo, iyaga oo codkooda oo mid ah baaq ugu diray xildhibaanada iyo senatarada laga soo doorto Hirshabelle oo ugu horeeyo Senatar Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow. Waxay carabka ku dhufteen inay diyaar u yihiin in ay dagaalamaan haddii wax ka baxsan canshuurta dowladda lagu xujeeyo, iyaga oo sidoo kale raaligelin siiyey shakhsi markii hore ay ku tuhmayeen inuu ka tirsan yahay dalladda ay sheegeen in lacagaha ay ka qaado, balse ay ogaadeen in uu bari ka yahay.
Haddaan nahay gaadiideeda gobolka Banaadir, waa daalnay, wax badan ka soo muuqanaa miidiyaha. Beriga waa maalinka noogu dambeysa oo miidiya aan ka soo muuqano. Saan u cabayna u cabayna, dowladda maana maqlayn, ma aqaan, madanayna naga lahayn, ma aqaan. Dhibkaan ka cabayna waana hor yaallaa, waxaan ka qabto ma aragno. Waxaan qaadanay go'aan dad annaga nala mida oo nala lahayn gaadiidkeenna inayna canshuuraan noo cuntanma mehe. Dowladaha waddanka ka jirta, kala dambeynaa ka jirta, in nin kula mida oo ku dhaco wax la qaada karaya maaha. Dowladdu ha naga soo gaarto, minii hore noo maqashay, mina noo maqan laha hadda beriga intana aragto ha naga soo gaarto. Wixii ka dambeeya sabdiga na soo haayo oy ka dhiman tahay beryasaa dambo, baabuurtaynaa raraynaa, wax dallad laydhaahon dhiibi doona ma jirto. Wixii ka yimaada annagu mas-uul kama nihi. Waa cabanay, dowladda waa u sheegnay, waa gaarsiinay. Waxaana soo marta in nala xixiro, waxaana soo marta in nala handado, baabuurtina la xabadeeha ina la yidhaaho, lugaha lagamba jaraa ina la yidhaaho. Waxaa nalama dilin, laakiin waana la xiray. Dowladdu ha naga soo gaarto, cabashadayna waa dhammaatay. Ninku u dulqaada ma karno shacabna lamida inuuna boobeenna canshuure canshuur xooga naga qaato ee asagu ilmihiisa ku korsado nagama antumayso, mana aqbali karno.
Weli cabashaan nahay, laakiin wixii maanta ka dambeeyda cabashadeen waxay isku bedeli doontaa inaan wax iska dhicinno. Warka raggii horaa soo dhameeyey, anu waxaan rabaa inaan ku daro isbaarada taalla meesha ilaa Galgalato waxay u taallaa guddoomiyaha gobolka iyo Cumar Farey. Agaasimaha ninka sheegtay oo yira gaadiidkan maamulka ah, isbaarada Galgalato taalla asagay u taallaa. Cabashaan ka nahay. Waxaan rabnaa Cumar Farey hadduu isbaarada naga qaadi diiday inaan gacanteena iskaga wareejino, hadduu Alla qadaro awooddeena iskaga wareeji doonaa. Madaxda qaranku iyo dowladdu waa diiday inay wax naga qabato oo ninkaas agaasimaha sheegtay ee isbaarada dhigtay meeshaas inuu naga wareejido. Waxaan rabnaa madaxweyne qaranka, waxaan mar labaad leenaha, madaxweynuhu haddaad Cumar Fari naga qaba diiday, faatixada isku kaaya mar annagaa iska qaban doonee. Cumar Farina waxaan leenahay isbaaradii haddaad qaadi diiday, maalin sabdiyaha noo ballana iyo Galgalato haddii Ilahay naqad wax la qarinaya ma jiraan haba yaraatee, annagaa iska kaa qaban doona. Wixii awooddeena ay iska kaa qaban weydana weligaan iska kaa haddaa rabto bilaasha. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay waxaan u bedelaa ninka la yidhahdo guddoomiyaha gobolka, dadka ka hooseeya isbaaristayaala. Madaxweyne, ummaddan cadaalada lagaaga rabaayo, Ilaahay baa mas-uuliyaddaas ku saaraye, naga qabo. Wax badanna media waa ka soo niri, adiguna dantaada ka raacday saan dareemayno, laakiin annaga iyo Cumar Farey ballanaa noo kala taalla. Wixii aan gaadiidkeena uga dhacsan weyno xoog iyo xelo wax looga qaato.
Waxaan dacwasho ka nahay nimanka la magac baxay dalladda ee mataqaanaa ay joogo mataqaanaa Suuqbacaad ee markasta lacagta laga iyo Bakaare ay joogo oo markasta lacagta laga qaado oo nala mid aho sida anaka gaawurtayni mataqaanaa canshuurta waa dhiibnaa dowladda hoose, dowladda hoose canshuurteeda waa dhiibnaa, lacag akoon ahaan ku dhiibnaa. Mataqaanaa nimankan oo sida anakana lamid ah oo lambar Hormuuda lacagta loogu tuuraayo oo mataqaanaa Suuqbacaad joogo oo mukayfka joogo oo dalladda la magac baday oo tuugada, nimankaas aan cabasho ka nahay anagoo ah guddiga gaadiidka oo mataqaanaa baabuurtayna waa rara weynay markaan, laakiin maanta kamid ah sabdi wixii ka dambeeya gaarigayna waa raraynaa. Nimankaas dowladda hoose lacagteeda waa ogolnahay, nimankaas lacagtoodana mataqaanaa waxaan ka nahay dacwo, dacwaan ka nahay, kuwii kow jooraan dacwo ka nahay. Nimanka dalladda laga magac baxay oo tuugada ee mukayfka fadhiistay, nimankaas waa in nagala qabto ay dowladda mataqaanaa ay naga soo gaarto. Nimankaas haddii naga soo gaari weyso dowladda, gacanta ayaan isla gelaynaa.
Maalintan wixii ka dambeeyo Galgalata lagu jaraa boonada laguna qaadaa lacagta waa ognahay, ayadaan isugu tegaynaa. Waxaan kala helnaan leenahay Nimankaasi ununku guddoomiyaha gobolkuna waa u gamban yahay, asaa soo dirsada umaleyaha ma aqaan. Marka arrintaasu muga gacantaa la iskula taga haddii Ilaahay idmo. Waa halowday baashu, waa halowday. Madaxweyne aan u cabanay, ra-iisul wasaare aan u cabanay, baarlamaan aan u cabanay, meel aanan aadin oo warqadaheena muxuu ahay boolis aan u cabanay, ninka ugu sarreeyo, meel aanan tegin iyo meel aanan istaagin ma jirto. Baawurihii haddaan nahay baashu marka waxay isugu timiday inaan dagaalanno. Marka haddii Ilaahay idmo, markaan waxaa noo ballama jagboontiga controolka yaallo oo lacagta lagu qaado ama kuwa baqaarta joogo oo boonooyinka haysto, muxuu ahay, guryaha mukeyfka ku jiro aan isugu tegaynaa haddii Ilaahay idmo. Minayna aqli badan yihiin, minayna xoog badan yihiin, waa la arki doonaa. Agtooyadu badar ku koombayaha ninkaanu baabuurkaygu baase ka qaadaa, caymis kuma jiro, wax iima qabto, dowlad maahan, baabuur male. Marka waa la isugu tegaa jagboontiga, la isugu tegaa iyo baqaarta meesha mukeyfyada la isugu tegaa haddii Ilaahay idmo.
Dowladda waxaa laga rabaa in dadkaas wax ka qabato, nimankaas shuftada oo ganacsatada oo baqaarada leh. Haddaan baabuurkayga kala baxsan karin uu baqaarkiisa ku shaqaysto, anuu baabuurkayga dhacayo, wax suurtagala ma ahan. Maanta kabacdi qaada ma karno. Warkaynu in badanaan hadalnay, war ma dhinno maanta kabacdi. Dowladduna waxaa la rabaa dadka inay kala qabato. Maanta haddaan ninka baqaar kale baabuurkayga uu ceshado u tagee dagaalno, waa laysoo xiraa. Maxaad usoo sheegi weysaa laleeyahay. Waa soo sheega, maantaan sheegay, daraadaan sheegay, maalintii ka horreysaan sheegay, wax ii dhimanoo sheegiduhu ma jiraan. Qaraamaan u sheegay. Waxaan rabnaa in wax laga qabta arrintaas. Intaasaan uga baxa arrinta dowladda teera, meeshaasaan uga baxaa. Waxaa soo hiray maalin horaata maraan hadlayno, idaacad ka hadlayno, rag badan oo gaadiley ahaynay, rag badanaa la sheegay. Nin odayahoo la yidhaahda Cali Sheekh Nuur oo oday gaadileya ah xoogaa warkaynu gaaray. Waxaa noo caddaatay inuusan dowladda shuqul ku lahayn. Igaarkiisa agaasimaha duq ah, igaarkiisa dembiga uu leeyahay, walaa tazir waasiratu wizra ukhraa Ilahay yiriyo, dembigaas asugu male, igaarkiisa iskale wixii dowladda uu nagula dhibay. Adeerkaasu raalli ha ahaado.
Sidoo kale gaadiidleyda ayaa waxa ay cabasho ka yihiin isbaarooyin yaala gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay tilmaameen in looga qaado lacago xad dhaaf ah oo sharci darro ah.
Cabashadayna waxaan u jeedihaynaa yani maamul goboleedka Hirshabeelle madaxda ka soo jeeda, hadday imaam leeyihiin, hadday ugaas leeyihiin, hadday wabar leeyihiin, hadday xildhibaano leeyihiin, aqalka sare, aqalka hoose, hadday nabadoona leeyihiin, inay arrinta baabuuriyada soo farageliyaan. Baabuuriyadu waa dadka shacabkaahay u adeegaya, dadka shacabkaahay matelayaan oo laga rabo yani matelaada iyo codka iyo kursiga lagu fadhiyo dadka lagu metelaya waay. Dadka waa la furtay, gacantooda wax kuma jiraan. Cawada gaari haddaad waddada ku dirto hurdi maysid, yani dhimasha geeri iyo nolol xaa soo yiri doona waaye. Darawalkaa ku soo wacaa, waa lay uleeyo ku leeyahay, waa lay leexsaday, wuxuu ku leeyahay $100 soo tuur ku leeyahay. Xagtaas iyo xaqiiqdaas waa haynaa in nambarradii lagu tuuray. Maamulka Hirshabeelle dhigahu juf iska siiyey gaariga Ceelcadde, yani halheesa hala ku dhigaa meesha ugu dhigan waa ka qaadhee ka qaada waaye. Ceelcadde haddii aad dhaafto, Ceel Macna laygu dhaca haddaad tiraa soo bixi ma, haddaad tiraahdo Koogaar laygu dhaca soo bixi ma, Xaaji Cali laygu dhaca haddaad tiraa soo bixi ma, Ceel Macna u muuqday haddii lagugu dhibadhibay ha soo bixi ma, nambar lagala xiriira male. Yani waxaa waaye maamul ka bilowda Cali Guudlaawe, Cali Guudlaawena ku dhammaada waaye. Dadkan waxaa waaye waa canshuur bixiyaal. Gaariga BG ah oo lixda tana ah $400 go-an baa ku maraya. Gaariga TM-ka oo meesha la yidhaahdo oo 10 kantara ah waxaa maruhaya $500. Lacagtaasna waxay ku maruhayaan inta udhexaysa Xaaji Cali iyo inta udhexaysa meesha la yidhahdo Ceelcadde oo 100 iyo qadaadiic kilomitr isu jira. Intii kalena waa u dhiman tahay. Marka baabuurka Laangaruusalka oo la yidhaha Calaawi ah maanta ku maruhaya $90 lacag ku dhow. Marka dhibaatadaasaa jirta, cid nagala xiriirta waa weynay. Wuxuu maamulka u dhiibtaan ku dhahay dadaan dhigalan lahayn, inalan lahayn oo dhigaha yuf iska sii haaya iyo dad quusaaraha oo dhahaya u warramaya isbaaradu waa qabataa dadka saara, waa qabataa dadka saara, oo baabuuriyada iyaga warxumo tashiil ah. Marka maamulkaas waxaan ka codsanaynaa in miirkiisu soo noqdo, waxaan ka codsanaynaa in maskaxdiisu soo noqoto, in baabuuriyada uu la fadhiisto, wixii qabtana gaadiidka uu saaro oo waa ka qiyaas ku saaraya baytan uu ku saaro. Ilaa baabuurtu sideeda dhanba waa kala weyntahay, in baytan wax lagu saaro oon qiyaasi wixii ugu soo dhacan wax lagu saarin. Maamulkaasaan cabasho ka nahay. Cabashadaynana maanta waxaan ku jeedihaynaa dadka senatarada oo horta u yahay Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo Senator Afcadey iyo Senator Dufle iyo wixii lamida oo ka soo jeeda Hirshabeelle. Senataradaas waxaan ku codsanaynaa inay soo farageliyaan. Waxaan ka codsanaynaa dadka xildhibaanada ah uu ka mid yahay yani madaxweyne Sheekh Shariif inuu arrintan soo farageliyo, iyo ninka la yiraahdo Xildhibaan Ducaale iyo wixii lamida in arrintan ay soo farageliyaan.
Haddaan nahay gaadiidleyda aada gobollada dhexe, waa dhimbannahay, waa dhibannahay. Baashul qoran liifkii iyo hadda waxay joogtaa lacag qaado waa ka tagtay iyo akoonkoo la furto waddadii waa mari la'nahay. Ceelcadda lacagaa lagu daray, Warshiiq waa taallaa, Ceelmacaan waa taallaa, Cadala afarta gaari ka taallaa duurka haddii la aado dhinaca Xaaji Cali, haddii la aaday Geelgubna waaba taasu, waaba naarkaboodba yaasinkaad af ku qabsee. Waa la yaaban yahay, qaatu bilaahan taagannahay, cabashaan wadnaa, mar kastaan wadnaa. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa Cali Guudlaawe asaa meesha keenay inuu naga dulqaado. Ilaahay aan ka baryaynaa in haddii naga dulqaadi waayo Xasan Sheekh in Ilaahay naga dulqaado. Waa yaabannahay, mar walba waa cabanaa, cabashadaynu madaxweynaha inaysan gaarin ayaan tuhunsannahay, ama uusan asugu dan ka lahayn. Waa yaabannahay, Ilaahan baryo haynaa, wax naga dulqaada Allaha keeno. Cali Guudlaawe waan dhibiyey, waa cabashaan joognaa, mar kasta cabashadaynu waa uun iska wadnaa, laakiin beriga kabacdi Ilaahayaan tala saarahaynaa, waana rajayaynaa insha Allahu tacaala in farj khayr Ilaahay noo furo.
Ugu dambeyn, kulanka gaadiidleyda waxa ay ka soo saareen war-saxaafadeed ah ay ku cad yihiin waxa ay raalli ka yihiin iyo waxyaabaha aysan dooneynin.
Annagoo ah milkiilayaasha iyo kaaliyaasha wax ka rara gobolka Banaadir ee aada gobollada dalka, waxaan cabasho ka nahay koox isku magacowday Dallada Gaadiidka Gobolka Banaadir. Waa koox ganacsato ah oo shacab ah ee canshuuraya dad shacab ah. Kooxdaasna waxaa guddoomiye u ah Cabdulaahi Cali Salaad oo loo yaqaano Kaadheerey, waxaana ku-xigeen u ah Sancadde. Madaxa maaliyadda waxaa u ah Yuusuf Sheekh Maxaa Weheliye oo ah guddoomiyaha rugta ganacsiga Suuq Bacaad. Waxaan kor ku soo xusnay iyo dadka madaxda ka ah waxay hoos tagaan rugta ganacsiga ee uu hogaamiyo Gabayre, kaas oo dhibaato ku hayay ganacsatada, haddana ku darsaday inuu dhibaateeyo gaadiidleyda masaakiinta ah ee Soomaaliyeed. Waxaa kale oo dhibaato ku haya gaadiidleyda nin lagu magacaabo Agaasime Cumar Fari oo sameystay shirkad shacab ah oo dadka masaakiinta ah u soo baada. Waxaa kale oo aan cabasho ka nahay hay'adaha ammaanka gobolka Banaadir, gaar ahaan Macalin Mahdi oo ku milmay dilladda. Waxaa kale oo aan cabasho ka nahay isbaarooyin kale oo yaalla gobolka Banaadir. Sidaa darteed waxaan nahay muwaadiniin canshuur bixiyayaal ah ee oggol canshuurta dowladda ee ku dhacaysa akoonka dowladda, waxaana cabasho ka nahay sharci darrada aan kor ku soo xusnay. Codsi: waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha qaranka iyo xukuumaddiisa, labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya in ay soo farageliyaan cabashadayna oo waqti dheer qaadatay. Waxaa kale oo aan si khaas ah uga codsanaynaa Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo Senator Afcadey, Senator Dufle iyo wixii la mid ah oo ay ka mid yihiin xildhibaanada ay qusayso cabashadayna in ay arrintaas soo farageliyaan sida ugu dhaqsaha badan, maadaama aan naha muwaadiniintii ay matalayeen madaxdaas.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.